Waxaad barataa oo aayadaha kale aad ka barataa, isagoo Qur-aankuba yahayba enerjigaada nolosha guud ahaan. Aayadaha haddaad akhrisatid, biidnillaah, kaa dhigaya qof shakhsiyad leh oo qawi ah oo xoog badan, laga haybaysto. Aayadahani waxaad noqonaysaa haddii aad akhrisatid gelinka hore saddex jeer, gelinka dambena saddex jeer, tirada doontidoo ka badanna waa gaarsiin kartaaye. Haddii aad akhrisid, qof xoog leh oo naftiisu tahay mid qawi ah oo jidhkiisu yahay sidoo kale laga haybaysto dadka hortooda, sidii libaaxii u muuqda cadowgiisa hortiisa. Arrimahaas iyo kuwo ka badanba haddii aad doonaysid, aayadaha kan qaado, wardina ka dhigo, noloshaada ku dar. Shantan aayadood ee halka kan aan idinkula wadaagayno, walaalayaal, waxaa ku dhex jira tiro badan oo ah xarafka qaaf. Qaafkuna waxa weeye mid ka mida xarfaha ku badan magacyada Ilaahay, sida Alquduus, Alqayuum, Alqahaar, Alqadiir, Alqawiyu, Alqaadir. Xarafka qaaf oo magacyada Ilaahay ku jira, weliba kuwa ku badan ka mid ah, ayaa aayadahani in badan ku soo noqnoqday xarafkaasi. Xarafkaasna awood dhinac kasta leh ayuu ka turjumayaa. Talow aayadahaasi waa kuwee? Dhegayso Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah, qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina, falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ila qaliila minhum wallahu caliimun bialdaalimiin. Aayaddaasi lambarkeedu waxa weeye 246. Ilaahay marka wax walbuu awoodaa cadowgaada inuu kaa qabto, qof qawiyana uu kaa dhigo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah sidee qawi ku yahay? Naftiisu waa qawi, shakhsiyadiisu waa qawi, jidhkiisu waa qawi, aqoontiisu waa qawi, dhinac walba wuxuu ka yahay qawi, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah, intaasba daciifka ah. Ilaahay marka wuxuu doonayaa aad buu u awoodaa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadii waa aayaddaas oo ka mida Suuratulbaqara. Aayadda xigta waxaa weeye: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Suuratu Alcimraan weeye, aayadda 181. Rabbi wuxuu ka warramayaa kuwii Yuhuudda ee yidhi Ilaahay waa faqiir oo baahana weeye, annagaa khani ah oo hodan ah. Hadalkaa xun bay ku hadleen. Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu maa qaaluu, waxay dhaheen waanu qornay, iyo ficilkii xumaa ay samayn jireen oo ah inay nebiyaasha Ilaahay dilaan. Hadhow baa laakiin cadaab. Waxaad ogaataa, qof yahow, Ilaahay inuu yahay mid qawi ah ousa u baahnayn wax kaalmeeya. Baahanayaashu waa annaga, Ilaahay ma baahna, asaga unbaa loo baahan yahay. Aayadda xigta waxaa weeye: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaa, falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya waqaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, qul mataacu ddunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Ka warran baa Ilaahay yidhi kuwii lagu yidhi qacbihiinna reebta oo dagaal iyo daandaansi ha doonanina, salaada oogoo sekada bixiya. Markii laakiin dagaalkii lagu waajib yeelay, qaarkood waxay guda galeen inay dadka ka cabsadaan cabsida Ilaahay oo kale ama mid ka daran. Kadib waxay ku hadleen oo ay dhaheen: Ilaahu, dagaalka maxaa noogu jidaysay iyo inaan isdifaacno? Xoogaa maxaa noogu dibdhigi weyday muddo gaaban? Ilaahay wuxuu yidhi: adduunyada raaxadeeda waa wax yar, laakiin aakhiro ayaa u khayr badan qofka Ilaahay ka cabsanaya. Wax yarna ha ahaatee la dulmin mayo. Fii suurati Annisaa bay aayaddani ku jirtaa. Macno xoog weyn iyo fariin bayna noo soo diraysaa aayaddan. Lambarkeeduna waa 77 oo ka mid a Suuratu Nisaa. Ilaahay waa mid khasbaya qof kastoo xadgudbay oo kibroo caasiyey. Rabbi waa mid quduus ah oo tahiran oo nasahan oo hanuuniya qofka uu doonayo. Aayadda kale ee xigta waxa weeye Suuratulmaa'ida. Waa aayadda ka waramaysa qisadii Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a ibna Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yataqabal min alaakhar.
Qaala la aqtulannaka qaala innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu sheegay warkii labadii wiil ee Aadam uu dhalay si xaq ah ayuu noogu sheegay, oo qiso dhacday oo jirta inay tahay buu Rabbi noo sheegay. Wuxuu Rabbi noo sheegay markii ay wax baxsadeen oo midkood laga aqbalay, midna laga aqbali waayey. Kii wax laga aqbali waayey wuxuu yidhi, waan ku dilayaa, isagoo u hanjabiya kii wax laga aqbalay. Ilaahay baa yidhi, qofka Rabbi ka cabsada ayaa wax laga aqbalaa. Aayadda ugu dambaysa waxa weeye Suuratu Arracdi, 16 weeye lambarkeedu. Ilaahay wuxuu yidhi: qul man rabu asamaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaa'a laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur am jacaluu lilahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi shaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxidu alqahaar. Rabbi wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaan kuwan Ilaahay dafirsan, waxaad noo sheegtaan Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka leh. Ayagu jawaab saxa ma yaqaanaane, adugu waxaad tidhaahdaa waa Allaha macbuudka. Waxaad kula weydiisaa, war ma waxaad samaysateen Ilaahay ka sokow awliyo, kuwaasoo iska daa naf kale inay wax taraane naftooda dhib iyo dheef aan u awoodin? Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa ku tidhaahdaa, ma qof indha leh iyo qof indhoolaa miyaa isku mid ah? Waa maya. Waxaad kula weydiisaa, ma mugdi iyo nuur baa isku mid ah? Waa maya. Ma Ilaahay baa waxay u sameeyeen shurako, cid wax la wadaagta, kuwaasoo sida Ilaahay wax u abuuro ayaguna wax u abuura, kadibna abuuristii miyaa iska dheeh gashay? Waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay waa midka shay walba abuuray ee waaxidka ah ee qahaarka ah. Ilaahay waa qayuum, wuxuuna irsaaqaa qofkuu doono, awood ku irsaaqaa, haybad siiyaa iyo sharaf. Shantaa aayadood oo ku kala jira Suuratulbaqara, Aal Cimraan, Nisaa, Maa'ida iyo Racad. Shanta suuradood afarna waa isku xigaan, midna waa Racad oo waa ka fog tahay. Shantubu waa madani, xilligii muslimiintu ay awoodda lahaayeen ee quwada u saaxiibka ahaayeen ayay soo degeen wakhtigii Madiina. Gelin hore iyo gelin dambaba dikrigaada ama wardigaada ku dar, si yaqiina oo iimaanana u joogteeya. Insha Allah waad arkaysaan faa'iidooyinkooda. Ku wardiya oo Aamina kuna dhaqma. Jasaakum Allahu khayra.